Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo agaasitay kulanka laamaha dowladda iyo tiirarka maamul wanaagga ee xoojinta arrimaha dastuurka iyo sareynta sharciga. Kulankan ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socday wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee kala duwan, hay-adaha madaxa bannaan iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo mati sharaf lagu soo casuumay kulankani. Waxaana ugu horeynba kulankani iba furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Maxamed Xuseen Dhabeeye. Waxaanu ka waramay kulankan ay maanta soo agaasimeen.
Hay'adaha qaranku waa waaxo kala duwan sida uu dhigayo dastuurkeena dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta halkan waxaanu ugu yeedhnay runtii in ka mid ah oo intii badnayd ah. Ujeeddaduna waxa weeye sidii runtii loo aanu isaga kaashan lahayn howlaha aynu kulligeen aynu u xil saaranahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariide, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarka Geele, agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka, maarayaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage, gudoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee xuquuqul insaanka qaranka. Waxaana dhammaantood bahaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rajeynaynaa shirkan mid miro dhala inuu noqdo haddii la idhaahdo oo wax wanaagsan ka soo baxaan technicalka jooga. Marka mar walba dhammaantiin haddaan noorey Somaliland waxaan ku dadaalaynaa inuu sareynta sharcigu sareeyo, maadaama xeerku yahay xakame.
Hay-adaha dowladda baynu ku dhisaynaa maamul wanaag, shuruuc, wada shaqayn iyo in ay ka muuqato in dowladnimo jirto. Dowladaha marka la qiimeeyo loo imaado, lagama eega imse daarood bay leeyihin, mise dhismaa ku yaala, laamiya ma leedahay, lagama qiimeeyo. Waxaa laga eega keliya maamul wanaagooga iyo hay-adahooga dowladdu say wada shaqeeyaan, sarreynta sharciga iyo in sharcigu yahay waxa ummaddaasi ku kala socoto.
Dastuurkuu qoran yahay, haddii aan la fulinin wuxuu noqonayaa warqado un, warqado meel iska yaala. Fulintu waxay ka bilaabmaysaa karaamada shacabkaa leh, ummaddaa leh. Waxay u yimaadeen karaamadoodii dowlad ku shaqaysa dastuurka, dastuurkeena ku qoran. Dowladdaasuna waxay u yimaadeen madaxweynahay dooranayaan, madaxweyne wuxuu dooranayaa isaguna ciddii shaqada la qaban lahayd oo wasiirada ka bilaabmaya dhammaantood. Cid kastoo xil haysana waa inay dastuur ku salaysnaada shaqaday qabanayaan. Cid kastoo xil haysana waa inay fahantaa in ujeeddo keliya loo wada shaqaynayo oo ah adeega ummadda.
Waxaynu ilaalinaynaa awoodda iyo karaamada qaranka Somaliland. Waa xikmadda aynu maanta halkan ka qaadanay, awoodda iyo karaamada qaranka Somaliland. Qof walba wuxuu ku ilaalinayaa meesha uu joogo. Hadduu saldhig boliis joogo, taliyaha saldhig wuxuu ilaalinayaa karaamada qaranka, isagoo dadka kusoo hagaya in sharciga lagu dhaqmo oo amni la helo. Wasaaradda dastuur xidhiirka golayaasha iyo dastuurkana waxay nagu marti qaaday in dastuurka la xoojiyo lana adkeeyo. Wasaarad walbana waxay leedahay mandate ay leedahay oo walaalaheed inay kala shaqeeyaan ay tahay.
Cid dowladnimada iyo horumarinteeda iyo dhismaheeda cid halkii ugu dambeysay ka gaadhay ma jirto. Mar walba waxbaa qabyo ah. Saas darteed dhammaanteen aan isu kaashanno inaynu qarankeenna qabyo tirno oo wada shaqayno, nin walba waajibka ka saaran dhinaciisa qabto, laysla qabto, nin walba gacan lagu siiyo.
Halka aynu wax ku nahay, halka aynu ku shaqaynayno, halka dhammaan institutionskeenani aynu, maxaa laydhahaaye, waxyaabaha aynu fulinayno, waxaynu qabanaynaa ay ka soo burqanayaan ama gundhigaynoo ah ama source-kaynoo ahi waa dastuurka Somaliland.
Waxaa kow ka ah marka maamul wanaag ku dhaqanka sharciga, rule of law.
Cabdirasaaq Yuusuf Tanaaki, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda, la taliyaasha wasaaradda Maxamed Cabdilaya Garyaqaan Yuusuf oo halkaasi ku soo bandhigay maraaxilkii kala duwan ee uu soo maray dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waxqabadkii kala duwan ee u qabsamay wasaaradda sanadkii aynu soo dhaafay 2018 iyo qorshayaasha sanadkan 2019 ee wasaaradda. Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gunaanaday kulankan, ayaa ku dheeraaday ahamiyadda uu leeyahay ku dhaqmida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland loogu dhaqmayo, sidoo kale sareynta sharciga oo la xoojiyo.
Horta halkan maanta aynu taagannahay ee aynu kaga hadlayno sarreynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda waxa weeyaan shacabka. Goobtan aynu taagannahay waxay ahayd qolal lagu xidho dadka oo lagu xanuunjiyo bay ahayd. Laba qolkan iyo qolka iga dambeeya waxay ahaayeen halka dadka lagu ciqaabo ee loo bixiyey dhabar jebinta.
Inuu Ilaahayna joojiyo maanta inagoo kaga hadlayna daryeelka xuquuqda iyo kor u qaadidda dastuurka iyo sharciga oo shacbigii lagu xanuujinayay maanta loogu xageeyo. Ilaahay mahad, taa Ilaahay baynu ugu mahad celinayna. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa sida dhabar adayga, waayeelnimada, mas-uulnimada iyo dareenka waxa weeyaan uu ku jiro ee aada runtii noola qaadateen waktigii dheeraa ee aynu ku jiray shirkan. Waxayna na tusaysaa runtii, naguna dhiiri gelinaysaa in ujeeddadii aanu lahayn qabsoonkeedu uu yahay mid dhow oo ka dhow halkii markii hore annagu aanu ka fekerin. Waxaa runtii la isla qaatay sarreynta sharciga. Waayeelkii iyo aqoon-yahankii halkan ka hadlay dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen. Waxaa la isla qaatay wada shaqayn waxa weeyaan dhammaystiran oo iyadana hoosta laga xariiqay. Waxaa la isla qaatay dastuurku inuu yahay aabbaha iyo hooyada shuruucda, oo isaga hirgelintiisa iyo hanaan wadidiisu ay dhammaanteedba hooyo u tahay halka aynu ku soconno kamidho dhalinteedu, inagoo adeegsanayna tabaha iyo tale iyo maxaa iyo tiknolojiyadda maanta cusub. Waxaan taana rajaynayaa inaynu maxaan dhahay ka midho dhalin doono. Waxa aada iyo aada mug iyo miisaan u lahaa talooyinkiinii ay isaga daba timaadeen ama waxa weeyaan ku taliseen ee soo jireenka lahaa, ee si gaarana agaasimaha guud ee waxa weeyaan shaqo qaran aan ku ammaanayo iyo dhammaantiinba talooyinkiinii maxaan dhahay halkan ka soo jeediseen oo dhammaanba aanu weelaynayno ee runtii kuna dhaqmayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.